Maxamed Cabdilaahi Farmaajo booqasho rasmiya ayuu ku yimid xaggan Jabuuti. Goor dhoweyd ayuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaaladan Jabuuti. Waxaa halkaasi garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Jabuuti, dhammaan madaxda Jabuuti, wasiirada iyo xubno baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Ayaa ciyaar dhaqameed xitaa kala duwan halkii garoonka dhexdiisa lagu soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo, iyadoo halkaasi markii lasoo dhaweeyey madaxweyne Cabdillahi Farmaajo ay qolka marti sharafka airboortka garoonka Jabuuti xoogaa yaro wada fadhiisteen madaxweynaha Jabuuti.
Marka ma jiraan wax wada hadal oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele?
Markii garoonka diyaaradaha uu kasoo degay lagu soo dhaweeyey halkaa madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, garoonka qolka marti sharafka iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya xoogaa ay si yar wada hadleen si kooban. Kadib way ka soo baxeen, waxay usoo kaceen, ay usoo dhaqaaqeen dhinacan qasriga madaxweyne Jabuuti, halkaasoo haddana si wanaagsan haddana lagu soo dhaweeyey madaxweyne Cabdillahi Farmaajo. Kadibna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Halkaas way ku wada hadleen waxyaabaha isla soo qaadeen, inkastoon si rasmiya ilaa iyo hadda loo shaacin, haddana waxaa la tilmaamaya ducadda lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan inay isla soo qaadeen arrimo fara badan oo kala duwan oo dhammaan la xidhiidha xagga amniga Soomaaliya, qaabkii aan iskaashiga loo xoojin lahaa Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo arrimo kale oo dhammaan saameynaya degmadan Geeska Afrika. Kadib markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xafiiskiisa ku qaabilay xaggan qasriga madaxtooyada, waxaa looga wareegay in labada dhinacba Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay yeesheen kulan gaara, labada madaxweyne iyo wufuudda kala duwan ee labada dhinac ka tirsan oo ishor fadhiya ayaa iminka hadda uu shir uga socdaa halkan qol kamida qolka shirarka ee qasriga madaxtooyada Jabuuti. Sidaas ayay weli de kulamadii u socdaan, waxaana lagu wadaa kadib in madaxweyne Cabdillahi Farmaajo hadhow markuu halkan qasriga madaxtooyada ka baxo uu gaadho baarlamanka Jabuuti xaruntiisa, halkaasoo laga sugayo iyadana inuu hadal ka jeediyo. Midda kale waxaa jirta, Ibrahim, madaxweyne Cabdillahi Farmaajo inkastoo uu booqasho rasmiya ku yimid xaggan Jabuuti, haddana waxaa kaloo jirta sidiisa uu raacsanayayo oo qayb ka ah in lagu wado maalinta beritole inuu ka qayb qaato munaasibad lagu furay cusub oo Jabuuti ku taalla, halkaas oo iyadana lagu wado maalinta beri inuu ka qayb qaato. Hase yeeshee weli iminka kulamadii way socdaan. Madaxweyne Cabdillahi Farmaajo wafdi muhiima ayaa ku wehelinaya booqashadan oo ay kamid yihiin xubno ka tirsan golahiisa wasiirada iyo xubno kale oo staafkiisa ka tirsan oo iyaguna muhiima, iyadoo dhammaan kulamadii ay weli ka socdaan halkan qasriga madaxtooyada Jabuuti.
Ramadaan Muuse, yaa booqashadiisa ku heliyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mase la shaaciyey inta maalmood ee booqashadiisu ay tahay?
Inkastoo weli si rasmiya loo shaacin intay booqashadiisu ay ku eg tahay sababo la xidhiidha xagga amniga, haddana waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo maalinta beritole ku sugnaan doono Jabuuti, sababtuna ay tahay munaasabadaas marsada cusub Jabuuti laga furayo uu ka qayb qaadan doono munaasabadaasi. Waxaa ku wehelinaya wafdi muhiima oo ay kamid yihiin xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka in Soomaaliya iyo xubno kale oo iyaguna muhiima oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.